Aad iyo aad baan ku salaamay YouTube-ka Sigiskalabtilagtiyashan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa aan ku hayaa sanad guurada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Sool, halkaasuu kasii daayay khudbad madax Maxamed Kaahin Cabdi uu halkaana ka taataabtay xaaladii Laascaanood, warbixin buuracna uu naga siiyey iyo been iyo brobaganda lala wareegayay baraha bulshada oo ay la wareegayeen beerihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaa Eermaante. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. YouTube-ka Sigisgalabtiilagtiyasharta ayaa siiya. Xaaladii Laascaanood maanta iyo shirarkii waa istaageen, laakiin waxaa maanta ka dhacaysay magaalada Sool sanad gurada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, warbixinta uu inaga siiyey Laascaanood Maxamed Kaahin Cabdi aynu wada dhegaysano. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waa laba yaa shiraya baa la yidhi. Garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggay ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayna. Dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay ogolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira.
Waaya, khudbaddii Maxamed Kaahin Cabdi waa wada jeedaa toosna Mike caadiya. Maxamed Kaahin wuxuu u qaatay garaadadii beerahay Dhulbahantee ee ku shiraya Laascanood. Talow xaggay jiraan? Xaggay u qaxeen? Xaggay aadeen? Yaa qaxiyey? Xaggay ka yimaadeen? Dee Maxamed Kaahin oo ma garanayaba. Waataan isweydiinaya garaadadu meeshii. Ma caalamkaa jirteen garaadada? Ma Soomaaliyaa jirteen? Ma Jabuuti baa jirteen? Yaa idin qaxiyey? Xaggaa u qaxdeen? Xaggaa ka timaadeen? Xaggaa timaadeen? Xaggee ayaa hawshu ay ahayd? Aniguba Maxamed Kaahinow, su-aalahan aad garaadada weydiisay iyagaa ka jawaabi doono eh, anigu horta ma garanayo. Anigu meel allaale iyo meelay ku maqnaayeen garan maayo iyo carriga ay jireen. Waayo, garaadadana jawaab baa dee Maxamed Kaahin waa siiyey, jawaab culus buu siiyey. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradiisii 35aad baa maanta waxaa lagu dhigay ee magaalada Sool gudaheeda. Xuduudaha iyo amniguna waa adag yahay. War degdega, war degdega.